Deegaanka Hartiyeed baan sheeganaynaa. Marka markii muddo la joogay Puntland ay dhowr madaxweyne isbedeleen, gobol degmadii Buuhoodle oo keligeed gooni u taagnayd waa laga jaray gobolkii Togdheer, waxaa loo bixiyey gobolka Cayn baa loo bixiyey. Marka
Waxaanaynu falanqaynaynaa waa dastuurada Somaliland. Dastuurka Soomaaliya lowyacadda u xada, dastuurka Somaliland yoocadii ay xidhaysay baa u xada, dastuurka Puntland xadka Hartiyeed iyo inta uu dego ayaa u xada. Marka waa falanqayn siyaasadeed oo xadadkiiya qolan ayay sensitive ka qaadeen. Regardless, waxaanaynu falanqaynaynaa waa siyaasadda Geeska Afrika iyo tii Soomaaliyeed ilaa heer federaal. Haddaba fahanteen? Marka maaha sensitivitygii localka. Anigu waa local baan lay nukaa Garxajisa, waa doorkayagii, waataan rasaasta iyo madaxa isla gelaynay. Taasi waa localkii. Caawa Soomaali baynu bartanka u fadhinaa. Markay waxaan oo dhan dowlad baa duntay, waxaa la qaatay central government, calan baa la qaatay, union baa isu tegay, haddana way duntay, haddana kacaan baa yimi, haddana wuu dumay, haddana qabiilaa yimi, haddana federaal baa yimi, haddana federaalkii baa lasii kala guranaya, haddana jamhuuriyadda iskeedu gooday baa timi, haddana waa la kala guranaya. Waa Awdal State, anu Garxajisland baan wadaa, Khaatuma way dhisantay. Ma fahanteen? Aftermath baa la yidhahdaa, generation to generation, waktiga iyo waayuhuna wuu socdaa. Somalilandna waxay haysatay golden opportunity, waktigii ugu wanaagsanaa iyadoo maraysa iyuba nin waalani soo galay. Ictiraafkii lagu riyoonayeyba wuxuu ka dhigun xabad, rasaas, boob, balood, dil toogasho, dastuur kala dira, kala yaaca, kala taga. Deeriya markaa la yidhahdaa deeriye albaabadan uu furay. Albaabadana waa baalbada mustaqbalka dhow, maaha ka fog aan idinka warramaya. Waa siyaasaddii geeska taas. Laga yaaba casharkaas inuu ka waaweynaado.
Marka Liibanow, qodobadaas aad faallaysay waa sidaad u sheegtay. Horta dadku way sii tiro badanayaan oo bulshada Soomaaliyeed way tarmaysaa, maasha Allah. Ilaahayna dadkaa noo sii badiyo. Meeshii dadku batoba khayrkaa bata sideedaba.
Si fiican.
Meela socotaa?
Si fiican.
Marka sidaasi adigu aad sheegtay, maxaa Soomaali xal u ah haddii la yidhaahdo? Waa in horta Soomaaliya tuuloba Allaha ka dhiga dadka tuuladaasi degan la madax banneeyo oo wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin oo qanaacadooda ay ku rabaan ah in markaasi loo madax banneeyo, ay dadkaasu sheegtaan, loona tixgeliyo wixii markaasi suurto geli karana. Haddii hadda tuulo ay tidhaahdo annagu Soomaaliya waanu ka go'aynaa, tuuladaasu waayahay, warkiina waa la maqlay, waana laydin tixgelinayaa, laakiin qaabkiinaa laydinla sugayaa ee waktigeeda suga.
Si fiican.
Ma garad? Haddii marka tusaale ahaan waxaan kasoo wadaa hadda beesha Garxajis weyne waa beel weyn oo ballaaran, deegaan aada u ballaaranna degan. Maamul goboleed waa qaadan kartaa, maxaa diidaya?
Waxba.
Maamul goboleed bay qaadan kartaa. Awdal State baa maamul goboleed qaadan karta. Puntland taasaas dhowr maamul goboleed hadday rabto kala noqon karta. Intii bulshada isku qanacsan oo markaasi isku qanacsanba in ay waxay ku qanacsan yihiin samaystaan. Hadda waxaynu diidnay maamulkii dhexe oo central governmentiga ahaa. Maamulka dhexe central governmentiga maxaa loo diidayaa? Madax ka nool buu waddanka noqonayaa, deegaanadii kale oo dhan baa la ilaawayaa. Okay, maamul goboleedyo baynu dhisnay hal hal caasimad leh. Maamul goboleedyadii laftirkeeda waa madax ka nool noqday. Hadda markaad fiirisid Puntland waa Garowe, markaad fiirisid maxaa la yidhahdaa Somaliland waa Hargeysa, waxba kale kama dameeyaan. Markaad fiirisid maamul goboleedyada koonfurta ka jira, all the same, waa isku wada mid kulligood. Ma garatay? Marka haddii maamul goboleed kasta uu labo iyo saddex usii kala go'o, halkaa maamul goboleed budgetkii uu heli jiray ama beesha caalamka ha ka helo ama cashuuraha gudaha wuxuu ka qaado ha ka hele ayaa u qaybsamaya saddex meelood, halkii kala baroo bar ama in saddex meelood oo meel ah, saddex meelood oo laba meelood inta la musuq maasuqo hal meelna waddanka wax loogu qaban jiray. Hadda waxay noqonaysaa labadii la musuq maasuqi jiray in labada maamul goboleeda soo biiray la siiyo, dadkii ay haaf haaf iyo wax ka gaaraan ugu yaraan. Dhanka dhaqaalaha haddaynu ka fiirino, dhinaca kaleo siyaasadda haddaynu ka fiirinona, qanaacada dadka iyo kala aragti fogaantii dadka ayaa isku soo ururaysa.
Si fiican.
Marka waa muhiim in dadka loo ogolaado wixii ay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxaa kuu soo hartay arrinta doorashada Puntland hadda ka taagan iyo 17-ka xildhibaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Midda horta magacan SSC Khaatumo baan hal mar ka daba tegayaa. Magaca garaadadu waa ku celiyeen, siyaasiyiintu waa ku celiyeen, waxay dhaheen walaalayaalow beesha dhexe, walaalaha iyaga beesha dhexe waxaan u sheegaynaa SSC Khaatumo baa annagana la yidhahdaa. SSC da aanu sheeganayno, u talinayno, aanu maamul goboleedkeeda raadsanayno, aanu maamul goboleedkeeda dhisannay waa SSC Khaatumo. Maanta ciddii kaloo kusoo biiraysana wadahadal baa ka furan. Haddii mataqaanaa beesha Habar Jeclo oo deriska la ah ama beelaha Garxajis beelaheeda deriska la ah, haddii beeli go'aansato inay ku biirto, wadahadal baa ka furan. Madax buu leeyahay, albaab laga galo buu leeyahay, maamul buu leeyahay.
Ma garad? Laakiin inta ka horeysa oo aan halkaa la gaarin, SSC da laga hadlayo waa SSC Khaatumo, ma ahan SSC for all.
Way. Taa way caddayo.
Marka intaa pointigaasaan clear garaynayay. Pointiga kale aan u laabanaya waxa weeye 17-ka xildhibaan iyo doorashada xagga niyow. Hadaayana waa ka dhawaajisay, dadkuna inay aada u fahmeen baan rajaynayaa. Meesha tan, maxaa la yidhaahdaa, Puntland iyo SSC Khaatumo waxay kala yihiin male. Waa dadkaas isku meesha ku wada dhintay, isku meeshana hadda difaaca kaga wada jira. Sagaarana laba tunoo la kala qalo male. Meela socotaa?
Si fiican baan ku dhegeysanaya.
Haddii Ilaahay kuu ron yahay, xasaasiyad badan oo dadka ka dhex jirtana ma lahan. Marka waxaa hadda taagan in aan si saxa inta miiska loo soo wada fadhiistay maxaynu ku wada joognaa iyo maxaynu ku kala tagnaa aan weli la oran. Maadaama maxaynu ku kala tagnay iyo maxaynu ku wada joognaa aan weli la oran, miiskiina lasoo wada fadhiisan, haddii ay xildhibaanada SSC Khaatumo sidoodii usii joogaan iyagoo 17 ah, waa caadi. Puntlandna waa qaadi kartaa in mataqaanaa ay SSC matalayaal SSC iyagoo jooga, xataa iyaysanba matelin shacabke, inay iska joogaan meeshooda oo mataqaanaa haykalkii Puntland uu sidaa ku saxnaado. Way qaadi kartaa iyagoon matelayn. Hadalkaygu wuxuu yahay, iyagoon matelayn oo aan matalaad ugu fadhiyin SSC Khaatumo, in haykalkii Puntland sidaa kusii jiro oo kusii saxnaado ilaa iyo inta si dastuuriya loo kala baxayo. SSC Khaatumo matalaadeeduna waxay taallaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. Madaxweyne Firdhiye la taallaa, garaadaday la taallaa, dhalinyaradii jamaahiirta ee u halgantay bay la taallaa.
Way dadka eeg, aragtiyahan waa aragtiyo kala duwan oo waatan iminka dee Hargeysa iyo Burcaba lagu heshiin la qaabka loo noolaanayo, Somaliland inay sii jirayso, wax fadhiyaya inay tahay. Aragtidan markaa odhanaysa haddii 27-kii xildhibaan la sameeyo, Khaatuma iyadoo dhismaysa ayay iswaayeysaa. Marka aragtida waxay odhanaysaa 17-kii xildhibaan Laylkasaa jooga, Majarteenkii.
Anigu horta, anigu shaksiyad ahaan waxaan aad iyo aad 100% u taageersanahay maamulka SSC Khaatumo inuu SSC Khaatumadiisa ahaado, maamul goboleedkiisa uu ahaado, oo maamulkaas SSC Khaatumo uusan Puntland ku biirin. Taasaan 100% taageersanahay, aragtidayduna waa caddahay. Laakiin 17-ka xildhibaan hadda waa xaalad mataqaanaa, ii sheeg.
Ma iminka ka hadli mayno. Eeg, mustaqbalka suurtagal ma tahay in 17-ka xildhibaan la siiyo Laylkase iyo beelaha kale iyo ummadaha kale?
Puntland 66da xildhibaan oo hadda ka jira ma qancin karaan beelaheeda oo dhan. In dastuurka dib loo furo waa waxaan ka rajaynayna hadda xukuumadda tan hadday isbedesho, xukuumad cusub timaado, inay dastuurka dib u furto, dhammaan beelaha aan xildhibaanada ku lahayn xildhibaano loogu soo biiriyo. Haddii Ilahay kuu run yahay, deegaanada oo dhan la wada gaaro, deegaanada aan mataqaanaa.
Adigu shaksi ahaan miyaad taageersantahay? Adigu miyaad taageersantahay in Dhulbahante 17-kiisa xildhibaan iyo ra-iisul wasaarihiisaba Laascaanood la qabto?
17-ka xildhibaan ee Laascaanood, haddii doorashada tanu ayna dhaafto, waxaan aaminsanahay in maamulka Khaatumo ay Dhulbahanta ku ekaadaan. Dhulbahantaha xuduudata kusoo jirana oo Puntland xuduudeeda ileen Sool, gobolka Nugaal, Dhulbahanta wax ka dega, Dhulbahantahaasu inay matalaad ka duwan ku helaan tii hore, xildhibaanadooda intay markaas u goyso, inta matalaad ay meesha ku yeelan karaan ay ku helaan. Sidoo kale walaalaheena Dhulbahantana wixii ay annaga naga siin karaan maamulkooda, hadday xabad xubin sharafeeda iyo labo iyo saddex iyo shan waxay noqotoba ay nagu soo tuuri karaan, annaga nagu soo tuuraan gacal isweydaa.
Marka adigu waxaad leedahay inaanay inta Nugaal joogtaa ay yeelto xildhibaan ama laba ama wixii dee u goyso dhulkooda iyo deegaankoodu, laakiin madaxweyne ku-xigeenkii meesha ka baxo iyo nidaamkii dastuurka ahaa in la furo oo dibeegis lagu sameeyo oo laga saaro deegaanada Dhulbahante. Taasaad aaminsantay?
Niyow, madaxweyne ku-xigeenka iyo barnaamijkii hore ee Puntland lagu soo dhisay baa wuxuu ahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaab beelaysan loo kala qaato. Marka haddii xukuumadda tan hadda soo socotaa ay noqoto xukuumad ka shaqaysa dimuqraadiyadda iyo qof iyo cod, waxaan rajaynayaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo guddoomiyaha baarlamankuba ay ka bixi doonto qaabka kambeelaysan ee meertada ah, oo markaas ay isu bedeli doonto qaab dimuqraadi ah oo
Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Qaabka dimuqraadigu haynoo dambeeye. Adigu waxaad taageersantay in madaxweyne ku-xigeenka iyo matalaada Dhulbahante, marka laga soo tago intaad sheegtay ee gudaha Puntland ku jirta Nugaal, in Dhulbahante wixiisa isagu xukumo oo uu maamulo, ra-iisul wasaarihiisa, kuwa Xamar iyo kuwa localkaaba, Intaba aanay wax matalaada ku yeelan Puntland marka laga soo tago shacbiga Nugaal degan.
Xildhibaanada ay u dirsanayaan federaalka waa in Laascanood iyagu ka dirsadaan weye, absolutely, taasaan taageersana.
Taasi miyay wax ka dhimaysaa maamulka Puntland? Maya.
Maya, maamulka Puntland inay wax u kordhiso iyo wanaag u kordhiso maahane, iyo mataqaanaa dadka quluubtooda haddeer isu furan inay isu sii furantahoo lagu kala qanco maahane, wax mataqaanaa Puntland ay u dhimayso ma laha. Qofkii aaminsan inay Puntland wax u dhimaysana qof mataqaanaa.
Tusaale ahaan, 15 sano Lascaanood may xukumin Puntland, way ka maqnayd Puntland, way dhisnayd. Puntlandna waxaa la dhisay 1996, 15 yearsna gacanta kumay haynin Puntland, already waabay ka maqnayd. Dhanka kale, sidaad sheegtay, isu soo dhawaanshaha walaalaha ee aragtidii ay 33-ka ku dhisteen magaalada Laascaanood waxay ahayd inay ka madax banaanaadaan siyaasadda dhinac walba, oo Dhulbahante isku tashada oo aragtidiisa, filosofigiisa, mabdi'iisa intaba aaminaya in isagu uu aragtidiisa iibiyo. Dhanka kale, waxaa jira dad fara badan oo tabasho ka tirinaya, sida degmada Laylkaso oo kale, inay xildhibaanadii bar ka qaataan oo 17-kan iyagu ay buuxiyaan, iyo Majeerteen fara badan, Laab Saalaxa, Carab Saalax oo kale, oo iyaguna deegaanka jooga, iyo qabiilo kale oo waxa weeye ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Baaxad ahaan iyo dhul ahaanna ee dhulka ugu badan ee maamul goboleedka Puntland gacanta ku haya tan iyo Gaalkacyo iyo duleedka Tukaraq, dee waa deegaan ay fadhiyaan beel ahaan dee beesha majority-ga ka maamul goboleedka Puntland. Marka dhinacay ka saamaynayso garan maayo, laakiin hal saameyn baa imanaysa, waa nidaamka dastuureed oo tilmaamaya inuu Dhulbahanta ku jiro Puntland. Taasina waxay ku imanaysaa uun rabitaan uu doonayo Dhulbahante. Haddii kale wixii ka dhalanaya waa walaala isnacayo. Shalayna waxa weeye ictiraaf dhintay baa ka dhashay in reer madfac lala dul istaago.
Doonayaa dastuurka in dib loo saxo oo rabitaanka shacabka inta la tixgeliyo, dastuurka dib loo saxo oo dastuurka inta la furo la yidhaahdo xuduudaha Puntland waxay ku eg yihiin halka ay ka bilaabato xuduudaha SSC Khaatumo. May la socotaa macnaha?
Si fiican. Aragtidaas aad iyo aad baan ayaanu dhegaystay, pointigaagu waa clear.
Marka midda kale oo xildhibaanada Leelkase iyo beelaha kale oo tabashada qaba, sida beesha Carab Saalax, waxaa kaloo jirta beesha Direed oo gobolka Mudug, degmada Tawfiiq degan, oo aan matalaad iyaga laftooda xildhibaanada badan ku lahayn, hadday kuleeyihiin hal.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaaba qaadanaya saldanadaaba qaadan kartaa oo Boosaaso joogta ayaa qaadan kartaa. Saldanada Warsangeli ayaa madaxweyne ku-xigeen noqon kartaa. Ra-iisal baarlamanka waxaa qaadan karaa Laylkase, Carab Saalax, beelaha kale, Majarteenka laftiisa oo fara badan iyo ummadda meesha joogta.
Sax weeye, aad iyo aad saasaa loo qaybsan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanada 17-ka beesha Dhulbahantayaan lagu tashanine, beelahaas inta sidooda gaarka ah loogu tago, wixii cadaalada ay u qalmaan hala siiyo. Waxaaba laga yaabaa waxoodu haddii hadda la yidhahdo inta beelood oo qatana Puntland ka qatan 17-ka ha loo qaybiyo, haddii la yidhaahdo, inay halal u kala gaari weydaa laga yaabaa oo beelo bannaan kusoo dhacaan. Marka beel kasta sideeda inta miiska ay usoo fadhiisato, ay gorgortankeeda la timaado, wixii ay deegaankeeda iyo tirada dadka deegaankaasi degani ay u gooyaan ha la siiyo.
Oo dib eegis dastuura. Aad iyo aad baad umahadsantahay maskaxda fayow iyo critical thinkingka iyo su-aalaha aad ka jawaabayso.
Dhanka kale waxaan taabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dhanka Somaliland. Walaalaha Somaliland waxaan u sheegayaa: walaalayaalow, ilma adeerayaalow, talow, Soomaaliyey, reer Somalilandow, walaalayaalow, doodiinu aad iyo aad iyo aad bay u jaban tahay. Waxyaabo mararka qaarkeed dadka miidiyaha soo istaagaya oo reer Somalilanay waxyaabaha ay ku hadlayaan wax mataqaanaa qof ka suurtageli karta, xataa way ka suurtageli kartaa isdhahaysid maaha. Horta qolada miidiyaha mid baan farayaa, walaalayaha reer Somaliland oo miidiyaha haysta waxaan leeyahay: qof kasta horta microfoonka afka ha ka gelinina oo uga daaya, qof kasta ha ka hadlisiinina. Intii macquula dadka oo la hadli karta oo laga hadlisiin karo ka hadalsiiyo, microfoonka hoos dhiga. Haddii kale hadalladaasi tirada badan oo ay dadku sheegayaan xumaan unbay Soomaali sii kala gelinaysaa, wax wanaaga ma soo kala gelin, ma kala gelinayso.
Dee Soomaalida lafteedaaba filin dhamaaday u guratay. Dee iska qosla uun. Habeen mikrofoonadaanu qaadanay reer Somaalaan, habeen waxaanu nahay Carab, habeen laftigan nagaabaanu nahay. Luuqadahana naga barta, accentkana naga barta, shuuliyadana naga barto, laftigana naga day. Waxaanoo buuqa dee filim bilaash aba laydiin daaray ma iska dhegaysataan boowe. Meel kululna waa ku nooshiino Boosaase, filimadan iska dhegaysta, layska soo qaadanayo. Ma in Garowa laga soo cashayaa doonaysaa oo
Liibano, horta dhiyo shactirana waa ku dartaa doodahaaga waxay ku fiican yihiin, shactirana waa ku dartaa. Hadaayina hadalkaa tiri baa wuxuu ahaa, markay kalluunka kasoo dhargaan bay isku dhargdhacsadaan nimanka odayaasha, ma garad? Haddana kaftankan baad ku dartay, waa kaftan wanaagsan weeye. Haddaysan sheekooyinka iyo arrimaha laga hadlaya kaftan lahaynna aad uma socon karaan. Laakiin waxaan leeyahay, caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed waxaa ku nool ilaa iyo 5 milyan oo qof, 4 milyan ilaa 5 milyan oo qof. Meeshaa ma arkaysid iyadoo microfoonka afka layska gelinayaho waxyaabaha xasaasiga ah ee Soomaali dhexdeeda yaal qofkii ka hadal la leeyahay. Haddii shacabka, fikirka shacabka dadweynaha haddii la cabirayo, saameyn ma yeelato. Laakiin haddii aad qof inta u tagtid, waxaan maanta waraysanaynaa abwaan hebel ama waxaan waraysanaynaa siyaasi hebel, qof bulshada saameyn dhexdeeda ku lahaa, haddaad inta u tagtid xilli aan munaasib ahayn, waqti aan munaasib ahayn, xilli caadifadiisu ay kacsan tahay, wax uun baad xumaynaysaa maahane weriye waxba ma soo kordhinaysid, adigana waxba kugu soo kordhi mayaan. Qofkaasna sharaftiisa inay waxuun u dhinto baa laga yaabaa. Marka reer Hargeysa, guud ahaan reer Somaliland waxaan
Waad umahadsantahay, waan ku salaamaya.
Doodahana waxaan leeyahay, doodahana saxaan leeyahay, oo wixii Liibaan waka halkaa fadhiya doodiisu waa dood cadaalada. Wuxuu leeyahay mataqaanaa qof kasta yaan la caburin, bal idinkuna dib isugu laabto, waxaa rabtaan iyo wixii idinka maqan soo qora, soona kala caddeeya, lana shir imaada. Markaad wixiina idinkoo gartiinu idin qoran tahay aa miiska soo saartaan, cid Soomaaliya oo maanta wax iska diidaysa ma leh.
Waay aan dadka
Qof kasta waa loo ogolaya. Maanta Soomaaliya dictatoriyad ma taal. Waxaa taal dimuqraadiyad caadiya baa.